بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratu Zukruf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala isagoo si gaara rasuulkiisa ula khidaabaaya, qabso ayuu dhahay Ilaahay saydka Maxamedkaahow, qur-aanka laguu waxyooday qabso ayuu dhahay, waxaad ku sugan tahay dariiq toosan ayaad ku sugan tahay. Haddana alla wuxuu yidhi qur-aanku waxa uu kuu yahay sharaf ayuu kuu yahay, qoonkaagana sharaf ayuu u yahay. Wa sawfa tus'aluuna dha Ilaahay, waana laydinka su'aali doonaa qur-aankan xuquuqdiisa inaad u qunteen iyo in kaleentood. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala was'al su'aal saydka Maxamedkaahow, min duul arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa rusushayna ahow dha Ilaahay, ajcalnaa inaanu yeelnay min duuni raxmaani allah raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyaalo aanu yeelnay, aalihadaasoo yucbaduuna la caabudaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa waxa uu siinayaa waxyiga kan Ilaahay uu ku soo dejiyey oo nimankan mushrikiintaahu ay ku inkirayaan oo ay dhibayaan ayaa si xoogla loogu ta'kiidinayaa inuu u xaqiiqsado, ayadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal weydii la leeyahay rususha adiga kaa horraysay in lala soo diray Ilaahay keyrkiis in la caabudaayo in kaleentood. Balse hadda waxaa weeye aayaddan intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxaa la sheegaa laba sababu nusuul ayay iska leedahay. Marka labadaas sababu nusuulay iska leedahay, mid waxaa weeye Ibnu Cabbaas ayaa ka warramay, midna waxaa weeye rag kaloo saxaabada ayaa ka warrameen. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida la sheegay waxaa loo soo kulmiyey habeenkii leylat alisraa, rusushii Ilaahay iyo ambiyadii oo dhan ayaa loo soo kulmiyey oo Baytulmaqdis loogu keenay. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dushiyey ayaa markaasaasay Jibriil arrintatan uu ku dhahay, sida ay weriyeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zayd. Waxay yidhaahdeen rasuulka markii la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama oo Masjidulxaraam laga dheelmiye Masjidul Aqsa la geeyo Baytulmaqdis ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo bixiyey oo nabiga u soo bixiyey Aadam iyo wixii markaasi rusula oo ka dambeeyey. Sey Jibriilna nabiga calayhi salaatusalaam ayuu la socday. Marka sey Jibriil ayaa aadaamay, markaasuu aqimay, kolkaas ayuu wuxuu dhahay Maxamedow hormar ee waxaa weeye bishii Ilaahay rusushiisa. Markii rasuulka calayhi salaatusalaam salaadii uu dhammeeyey ayaa sey Jibriil waxa u dhahay, waxaad su'aashaa Maxamedow dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray oo rusushiisa adiga kaa horreeyey, bal in waxaa weeye Ilaahay kayrkiisa la caabudaayo iyo in kaleentood oo markaasi waxaa weeye Ilaahay duunkiisa in la caabudo oo aaliha la samaysto wax la jideeyey ay tahay iyo in kala weydii. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas markiisay Jibriil uu dhahay ma uusan su'aalno, waxau dhahay qad ustukritu waa laykaafiyow dhahay, waxba su'aali maayow dhahay. Midu waa taasaa la yidhi. Waxaa jira qowl kaleentoodoo Ibnu Cabbaas uusan lahaynin oo markaasi isaguna sheegaaye inay rusushu rasuulka calayhi salaatusalaam iyo ambiyaduba nabiga gadaashiisa ay ku dukadeen 7 saf ayagoo ah, rusushu ay ahaayeen 3 saf, nabiyaashuna ay ahaayeen 4 saf ay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa waxaa ku aadanay Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan, midigna nabiga waxaa ka xigay Ismaaciil, bidixna waxaa ka xigay Isxaaq weeye. Kabacdi nabi Muuse ayaa kusii xigay, rususha Ilaahay oo kale ayaa kusii xigeen, saasay isugu sii xigeen suhuurta. Rasuulka calayhi salaatusalaam 2 ragca ayuu dushiyey. Labadii ragca markuu dhameeyey ayuu istaagay. Markaas ayuu wuxuu dhahay rabbigayga ayaa wuxuu ii waxyooday inaa idin su'aalo in axad adinka idinka mida uu la soo diray dacwo oo dadka loogu yeero cibaadata khayrillaah. Markaasuu wuxuu yahay Maxamedow waxaanu ka markhaati kacaynaa dhammaantoona ina laa diray dacwo waaxida weeye oo ah an laa ilaaha ila allah.
Wa anna maa yacbuduuna min duuni illaahi baatil wa annaka khaatamu nabiyiina wa sayidulmursaliin. Ilaahay mooyaane ilaahyaalo kale inaysan jirin, waxa mushrikiintu ay caabudayaan ilahay keyrkiisaana ay baatil yihiin, adiguna aad tahay nabiyaasha kii lagu khatimay sayidulmursaliin aad tahay. Waxaana markaasi arrintaas kuu caddaynaayo sidaad imaam noogugu naqato annaga, nabina adiga kaama dambeeyo ilaa yowma alqiyaamati. Nebiyullaahi Ciise haddii uu soo baxo cinda qurbi qiyaami saacati wuxuu ku amran yahay inuu asartaada uu raaco, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin waxaa loo badan yahay qowlka hore oo qowl Ibnu Cabbaas ayaa loo badan yahayo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cidna su'aali maayou dhahay, mar haddii ilaahay tiisa uu ii sheegay taa ilaahay aan ku kaaftoomayaa weye. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, wuxuu alla rasuulkiisa ku dhahay was'al su'aal sayidka Maxamedka ahow min duul arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa rusushayna ajcalnaa inaan yeelnay min duuni raxmaani allah raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyaalo aan yeelnay, aalihadaasoo yucbaduuna oo la caabudaayo. Marka hadda sidaa hadda ugaga warranay labadaas qowl ayaa ku jirta. Waxaana weeye sida raajixa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cid uu su'aalo ma jirto. Wala wallaahi qad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnowdha ilaahay Muuse nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay ilaa fircawna fircawn ayaana u dirnay iyo wa mala'ihi jamiciisa ayaan u dirnay. Hadda qisadatan waxa loo sheegaayo iyo midda markaasi ka dambaysa waxaa laga wadaa haa layidhi nabigeenna calayhi salaatusalaam in tasliyo la siiyo. Maxaa yeele nebiyullaahi Muusa iyo nebiyullaahi Ciisa waxaa ka dhacay qoonkoodii waxa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam qoonkiisa ka dhacay. Marka haddana waxa weeye waktigaas rasuulka la soo bixinayo calayhi salaatu wasalaam waxaa maaragtay mashhuur ahaay nebiyullaahi Muusa iyo nabi Ciise oo markaasi dad u tacasubaaya oo diimahooda sheeganaya aad iyo aad ay u joogeen. Marka wixii ay markaasi nebi Muuse iyo nabi Ciise ay soo mareen iyo dhibaatadii waxa weeye ummadahooda ka soo gaartay ayaa rasuulka loo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam si nabiga calayhi salatu wasalaam tasbiic ugu noqoto, qolooyinkan ka soo horjeedana tahdiid ay ugu noqoto. Alla markaa wuxuu yidhi walawallaahi qad xaqeeqee arsalnaa waanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayaadkayna ayaanu la dirnay ilaa fircawna fircawn ayaan u dirnow dha ilaahay iyo wa mala'ihi jamiciisii qibdiyiinta ahay. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay nabi Muuse dha ilaahay innii anugu rasuulu rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda rasuulkiisiyaan ahay. Rabbulcaalamiin ayaa aniga isoo diray oo taas baan idiin sheegayaa ayuu dhahay. Falamaa goortii ayuu dha ilaahay jaa'ahum oo ula yimid nabi Muuse fircoon iyo qoladiisii biaayaatinaa aayaadkayna oo tusaalaynaya risaaladiisa. Idaa waktigaasow dha ilaahay hum ayagu minhaa aayaadkaas yadxakuuna waa kuwa ku qoslaaw dha ilaahay. Falamaa goortii jaa'ahum oo ula yimidow dha ilaahay biaayaatinaa aayaadkayni mucjisooyinkii sagaalka ahayoo sideed aynu ku soo marnay suuratu Alaxraaf, tii sagaalaadna suuratu Yuunus aynu ku soo marayna weeye. Idaa waktigaasow dha ilaahay hum fircawn iyo qoladiisu minhaa aayaadkaas yadxakuuna waa kuwa ku qoslaayo. Waxay ku qoslaan oo ku jeesjeesaanayba ka dhigteenba waxba aan loo aaba yeelaynin, sidaasay sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa nuriihi ma tusinayno min aayatin aayad tusin mayno oo aayaatilcadaabka ka mid ah. Maxaa yeele fircoon iyo qoladiisu markay nebi Muuse ay kor yimaadeen cinaadkooda u batay, cadaab adduunyaa ilaahay uu ku rido aayado oo dhowra oo markaasi mucjisooyin oo nebiyullaahi Muuse la siiyey ayaa waxa weeye lagu qabtay oo cadaab ku ah. Marka taasaa ilaahay nooga warramayaa. Wamaa nuriihi ma tusinaynow dha ilaahay min aayatin aayad tusin mayno oo aayaatilcadaabka ka mid ah sida duufaankii oo kaleentood iyo jaraadki iyo qumalkii, ilaa oo aanu tusinno hiya ayadu ayuu dha ilaahay akbaru midka weyn weeye min ukhtihaa walaasheeda midka weyn weeye. Tii waxa weeye ayada ka horaysay way ka weyn tahayo waa ka dhib badan tahay waana ka xoog badan tahay oo mar walba waxa weye waa lagu adkaynayaa weeye. Ilaa aanu tusinow dha ilaahay hiya ayadu akbaru waa ka weyn tahay min ukhtihaa walaasheeda. Waxaa laga wadaa tii ayada la xiriirta oo ka horaysay. Wa akhadnaahum waanu qabannow dha ilaahay fircoon iyo qoladiisa bilcadaabi cadaabki ayaanu ku qabannay lacallahum inay yarjicuuna ay laabtaan oo ilaahay kufriga ay ka laabtaan. Cadaab ayaa lagu qabtay oo aanu wax badan qur-aanku soo marnay cadaabu dunya ah oo aayadihii nebiyullaahi Muusa la siiyey oo cadaabka ahay ayaa lagu qabtay, bal inay soo noqdaan wax ay ku sugan yihiin oo kufriga ah. Wa akhadnaahum waanu ku qabannow dha ilaahay bilcadaabi cadaabkii aan ku qabannay Lacallahum bal inay yarjicuuna ay soo laabtaan oo gaalnimada ay ka soo laabtaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, ay nabi Muuse ay ku dhaheen markay cadaabki arkeen, yaa ayuha saaxiru, mid yahow caalimka ahow, udcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga bimaa kii cahidda uu ballamiyey cindaka agtaada uu ku ballamiyey, inanaa annagu lamuhtaduuna kuwa hanuunaayo ayaa nahaye. Cadaabkii markii lagu qabtay sidii waxaa weeye ay u adkaysa waayeen oo nebiyullaahi Muuse ay u baryeen ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay oy nabi Muuse ku dhaheen, yaa ayuha saaxiru. Hadda saaxirka meeshan waxay ka wadaan alcaalimu alkaamilay ka wadaan, caalimka oo kaamilka ahow ayay ka wadaan. Maxaa yeele ayaga sixirka agtooda cilmi weyn ku ayaa layidhi, sixirkayna aaminsanaayeen. Markaasay nebiyullaahi Muuse saaxir yaho waaba ku ammaanayeen meeshaan weeye. Tacdiim ayay ula jeedaan mooyaane man tanqiis ulama jeedaan. Haddii masalan ba la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Alacraaf wuxuu ku dhahay isagoo ka xisaabina nimankaas, waxay yidhahdeen yaa Muuse udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak. Arrintaana waxay keenaysaa inay magaciisa ugu naadiyeen, waana sariix waa weye markaasi inay ugu naadiyeen. Haddana meeshaan yaa ayuha saaxiru see lagu jamcinayaa? Waxaa la leeyahay khitaabku waa tacadudaa leeyahy, oo marna waxa weeye magaciisay ugu naadiyeen, marna waxay ugu naadiyeen sida kale ugu naadiyeen. Oo waxa weeye maxaa yeele waxaan soo ogaanay oon soo marnay in waxa weeye cadaabku uu fara badnaay, marka naadiyadoodu marbasiyay ahaaday. Ilaahay markaa wuxuu yidhahdeen yaa ayuha saaxiru, mid yahow caalimka ahow, udcu lanaa nootuugay yidhaahdeen rabbaka rabbigaaga bimaa kii cahidda uu ku ballamiyey cindaka agtaada, oo ah markaasi min kashfil cadaabi canaa in aamanaa, cadaabka in nalaka faydaa haddaan rumayno. Ilaan waa kaan horuu soo mari jirnay inay yidhahdeen lain kashafta cana rijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Haddii waxaa weeye cadaabkan aad naga faydid Muusow, waanu kuu rumaynaynaa, reer banu Israa'iilna waan kugu daraynaa. Inanaa anagu lamuhtaduuna kuwa hanuunaayo ayaa nahay, waanu hanuunaynaahe rabbigaaga nootuugay yidhaahdeen wixii uu kugu ballamiyo ah haddaan rumayn in cadaabka nalaka qaadaayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala falamaa goortii kashafnaa aanu ka faydnay canhum ayaga xaggooda alcadaaba cadaabkii aan ka faydnay ducadii nabiyullaahi Muuse. Maxaa yeele horeyaanu u soo marnayoo aayadahaas waxaa weeye muddiga waxay joogeysay asbuucay joogeysay, kolkaasay nabi Muuse gargaar weydiinaayeen, ilaahayuu baryaaye, kolkaasaa laga faydaaye. Markaasay waxay joogaayeen hal bil, markaasay baatilki iyo macsidiina ku noqdaan ayaa haddana lagu soo celinaayey. Saasaa ilaahay hore noogaga soo warramay. Marka waxay dhaheen ow dhah Ilaahay rabbigaaga nootuug wuxuu kugu ballamiyey waanu hanuunaynaa. Markii waxa weeye Ilaahay uu tuugayo cadaabkii laga qaaday inay ballankii ay ka baxaayeen oy ballankii ka baxeen ayaa Ilaahay nooga warramaya. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay kasafnaa aanu ka faydnay canhum ayaga xaggooda alcadaaba cadaabkii aan ka faydnay ducadii nabiyullaahi Muusena aan uga faydnay. Idaa waktigaasow dha Ilaahay hum ayagu yankusuuna kuwa burinaayo weeye, cahdigoodu way burinayaan, gaalnimadoodu way iska daa'imaayaan. Wanaadow way naadiyeenow dhah Ilaahay, maya wanaadaa waa naadiyow dhah Ilaahay Fircawnu Fircoon. Fircawn markaan asagoo faanaaya ayuu waxaa weeye hadalkaa naadinayaa. Wanaadaa waa naadiyow dhah Ilaahay Fircawnu Fircawn iftikhaaran weeye, isagoo faanaaya fii qowmihi qoomkiisa dhexdiisa. Fircawn waxa weeye dadka inuu khayaal oo geliyo ayuu doonayaa, waxyaabo khayaala oo u sameeyo, oo markaasi mansabka adduunyadu haysto inuu ku faano, oo markaasi oo u sheego qoladiisa inaan Muuse waxaas uusan haysanin, maadaama waxba uusan haysanine uuna mutaysanaynin in la raaco. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala wanaadaa waa naadiyey Fircawnu Fircawnow dha Ilaahay fii qowmihi qoomkiisa dhexdiisa ayuu ku naadiyey. Qaala wuxuuna yidhi ow dha Ilaahay yaa qoomi qoomkaygiyow, alaysa lii sow iima sugnaanin mulku Misra, Masar mulkigeeda sow iima sugnaanin, iyo wahaadihil anhaaru webiyaashan oo kuwaana oo webiga Nayl laga soo jeexaayo, tajrii xaal ay dureerayso min taxtii hoosteyda u dhah. Afalaa tubsiruuna soo arki maysin bay cadamadaysa inaan nin aad iyo aad u weyn oo ahlu maqaam ana soo arki maysin. Hadda waxa uu ku faanayo adduunyo waaye, adduunya faankeedan waxba tari maayo. Qofku waxa weeye adduunyo xaggeeda faan ah waxba u tari maayo. Qofku wuxuu markaasi fahansan yahay yooba isaga ku faanine markii Ilaahay xaggiisa uu ka liibaano oo aakhiradiisa ay fiican tahay. Mansab adduunyo waxba tari maayo. Fircawn waxaa weeye boqortooyada intuu haystay wax yar ma ahayn.
Sida ahlu siirada ay qorayaan 400 oo sano ayaa markaasi waxa weeye ayuu haystaa layidhi. Cumrigiisana wuxuu gaaray 600 oo sano. 400 oo sano asoo haystay ayaa foolxumo u dabamartay. Markaasaa taariikhdiisu taariikh madoobay noqotay oo foolxumo ah weeye. Marka hadda dadka ayagoo markaasi cumrigoodu iska gaaban yahay oo wax gaaban ah, haddana waxa weeye si faaxisho ah wax ku raadinaya oo markaasi waxa weeye mansabkoodiina ku takrifalaya, dhibaatadaasna markaasi wada, waxa weeye waktigoodu ma dheera. Waxaana u dabamaraya foolxumo iyo sheeko xun baa ka dabamaraysa. Maxaa yeele ninkii mansabkiisa adduunyada ku tamatucayoo ku raaxaystay ayaa markii ilaahay xiriirkiisa uu gooyey oo markaasi waxa weeye kufri iyo macaasi uu la yimiday ayaa waxa weeye taariikh xumo ay u dabamartay. Alla markaa wuu dhahay subxaanahu watacaala, wanaadaa waa naadiyey Fircawnu Fircawn fii qowmihi qownkiisa dhexdiisa ayuu ku naadiyey. Qaala wuxuuna yidhi ow dha ilaahu Fircawn, yaa qowmi qownkaygiyow, alaysa lii sow iima sugnaano iskama lihi mulku Misra, Masar mulkigeeda sow iskama lihi aniga. Anigu sow Masar maaragtay waa madax kameeyo boqor sow kameeyow dhah. Oo nin markaasi Masar isagu milkiya oo boqor ka ah sow anigu ma ihiyow dhah. Iyo wahaadihil anhaaru webiyaashan oo kuwaana ayuu dhahay, webiyaashan oo kuwaana weeye, mulku Misr ay ku cadfantaha weeye. Tajrii xaal ay dureeraysow dhahay min taxtii hoosayda ay dureerayso, taxta qusuuri weye, sarrayga ay hoos socoto webiyaashii oo waxaa weeye kiliyaasha laga soo jeexay webiga Nayl weeye. Afalaa tubsiruuna sow arki maysiinuu dhahay, aniga cadamadayda sow arki maysiin, aa nin weyn ah. Am amase ana anigu, am amase ana aniga miyaa khayrun khayr badanow dhahay min haadaa midka kanka khayr badan alladii am amase ana anigu sowma iyow dhahay khayru midka khayr badan min haadaa midka kan alladii kaas oo huwa isaguba mahiinun xaqiir ah walaa yakaadu aana sigaynin yubiinu hadalka inuu caddeeyo. Weli markaas wuxuu sii wadaa xaqiraadii nabiyullaahi Muusa ayuu sii wadaa. Am amase ayuu dhahay ana anigu khayrun ku khayr badan sowma ihi min haadaa midkaan ka khayr badan Muusa alladii kaasoo huwa isagu mahiinun xaqiir oo wax laciif oo liita ah walaa yakaadu haddana aanan sigaynin yubiinu hadalka inuu caddeeyo. Oo waxa weeye carabka markaasi waxa weye carab gajaha weeye. Maxaa yeele dhuxushi oo markaasi carabka ka asiibtay markuu yaray ayuu markaas ku tilmaamayaa, laakiin ilaahay waa ka furay markii dambo, markii ilaahay uu baryey suuratu dhah waataan soo maraynay oo uu yidhi waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, waa kii uu dhahay oo ilaahay subxaanahu watacaala markaasi uu ka furay. Taasuu markaasi haddana waxa weeye uu ku aadaynayaa. Maxaa yeele hadda nabiyullaahi Muuse dhuxushaas waxuu cunay sida ahlu siirada ay sheegeen, Fircawn ayuu wejiga ka dharbaaxay baa layidhi, ama garka uu ka jiidaa layidhi, markaasuu murgay baa layidhi, wuxuuna damcaa layidhi inuu dilo, markaasaa naaskiisii ka mancisa Aasiyahay. Markaasuu wuxuu tiri anugaan anug yar weye oo waxaa weeye timir iyo dhuxulba aan kala garanayn. Markaasaa waa kala garanaahw dhahay, timir iyo dhuxulaa la keenaa layidhi. Markaasuu wuxuu damcay inuu timirta qabsado, soo Jibriilaa gacantiisa wareejiye, markaasuu dhuxusha u wareejiyey, ilaa hadduu timirta qabsado waa la dili lahaaye. Dhuxushuu qaataa layidhi, markaasuu afka ku tuuray, carabkiisay waxgaarsiisay. Ilaahay subxaana watacaalaase waa ka furay markii dambo. Fircoon marka waxa weeye arrintaasuu ku sifaynayaa, arrintaas ayuu ku sifaynaya marka oo ku xaqiraya oo ku caayaya. Maxaa yeele qofka cadowgaagaahu ceeb yar meeshaas ku leedahay ayuu raadinayaa, wixii markaasi wanaaggaagana uma jeediyo, taas waxa weye waxba ka soo qaadi maayo, ee wuxuu kaa aadayaa meesha ceebta aad ka leedahay ayuu kaa aadayaa, isaga hadda isagana cuyubihiisa aanan fiirinaynin. Markaasuu dhahay am ana anigu am ana am amase ana anigu khayrun ku khayr badan sowma ihi min haadaa midkaan ka khayr badan alladii kaasoo huwa isaguba mahiinun xaqiir hoo liitow dhahay, walaa yakaadu aanan sigaynin yubiinu warka inuu caddeeyo. Falowlaa ulqiya fahallaa ulqiya maa la ridow dhahay calayhi Muuse korkiisa hadduu run sheegaayo aswiratun jinjimayaalo oo min dahabin dahaba maa lagu soo ridow dhahay. Falowlaa ulqiya fahallaa ulqiya maa la ridow dhahay calayhi Muuse korkiisa in kaana saadiqan weye hadduu run sheegaayo maxaa loogu soo ridi waayu dhahay aswiratun ama asaawiratun jinjimayaalo oo min dahabin dahab ah, jinjimayaalo dahaba weeye. Maxaa yeele qofka sayid laga dhigaayo ama madax laga dhigaayo ayaga caadadaa waxay aheeday inay markaasi jinjiman waxyaabo dhoog oo dahaba iyo jinjiman iyo wax in lagu tuuro oo la siiyo weeye. Markaasuu leeyahy ninkan hadduu nin boqran uu yahay oo wax oo mansab leh, maxaa maaragtay jinjiman iyo Waxyaaba dooq qamiis iyo dooq iyo maaragtay loo sii waayo waxyaabaha noocaas saasuu leeyahay. Markaas sida caadadii dadka caadigaa uu lahay ayuu ka hadlaaya isagu. Oo amase jaa'a muu yimaadow dhahay macahu micigiisa almalaa'ikatu malaa'igta. Oo amase jaa'a may timaado macahu micigiisa almalaa'ikatu malaa'igti muqtariniina xaaliin kuwa israacraacsan. Amase maxaa loo waayow dhahay malaa'ig oo la socota oo wax isku xiriirta oo runtiisa ka markhaati kacaysa, maxaa loo waayow dhahay hadduu ninkaani waxay hadalladaas beentaa markuu dadkiisa oo u sheegay, dadkiibuu caqliga ka xaday. Ilaan sideedaba caadada soo jirtay oo bani aadamka dadweynaha waxaa weeye qofki un borobaganda u sheega ayaa isagaga shubta. Sidoodaba waxay u badan yihiin caqligaabay u badan yihiin. Waxaana wax isagaga shubta dadka markaas waxaa weeye wax isagaga dhigaya. Maxaa yeele dad badano hadda waxaad arkaysaa caqligooda uusan shaqaynin oo maalin walba wixii lagu shubo ay ka soo baxayaan. Maalin walba khadkii lagu qoro, khad guduudan haddii lagu qoro kiyaa ka soo baxaya, mid cagaaran, mid madow, wixii markaasi lagu tiro ayaa ka soo baxaya. Oon ayagu markaasi waxaa weeye waxba aanan ahaynin. Dadka inmacantaa weeye, ma la rabo in inmacan la noqdo, waa dadku inay fikiraan baa loo baahan yahay. Haddaad fikirka ilaahay uu ku siiye aad ka tagto, ilaahay kugu manaystay, nimco weyn weeye, nimcadii ilaahay baad qarisay, taasna waxaa weeye maalinta qiyaama waa lagula xisaabtamaya. Haddii wax layska raaco, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam laa takun inmacan u dhahay, ha noqonin haye raaca u dhahay. Haye raaca marka waxaa la yidhahdaa qof dhahaya haddii qoonkaygu khayr uu sameeyana fa anaa macahum, waa la jiraa, haddii kalentooday shar sameeyaan fa anaa macahum, wixii dadkaana ku kacana inuu dhinaciisa ah, macnaha mawqif iyo aragti ma laha weeye. Sida hadda waayo imacanka waa la diiday. Imaamuna Shaafici waxau dhahay anaa lastu biimacatin usaa'ilu haada wadaa malkhabar u dhahay. Bacd maaragtay oo kamida waxaa weeye beytu shicr weeye, bacdi kamida weeye. Anigu wuxuu yidhahay maaragtay ma noqonaayo imaca noqon haye raac noqon maayo. Kan waa lay su'aalayaa, kan muxuu yahay yaa lay leeyahay, aniguna waan su'aalayaa oo waxaan leeyahay waxaan waa maxay, waxaan waa ka fikiraya, waxaan maxay yihiin le waa inaan baxsiyaa shayga ee haye raac iska noqon maayo. Hadalladaas Fircoon markuu dhahay ilaahay wuxuu yidhi fastakhafa waa fiijistow dhah ilaahay qowmuhu qoonkiisa, faadaacuu deedna way iska adeeceen. Istafafa Fircoon weeye, dadkiibuu caqliga ka xaday, dadkiibuu khudbadaas khuraafaadka ha u akriyey, kolkaasay ayaguna iska raaceen. Ilaa ayaguna khayr ma lahayn. Maxaa yeele dadka sidiisaba dadka shayaadiinta baatilka iyo waxay wataan ku raacaayo ayaguna khayraysan lahayn sidoodaba. Maxaa yeele ilaahay wuxuu leeyahay innahum kaanuu qowman faasiqiin u dhaha. Haddii dadku xun yahay dadka sidiisaba baatilka dadka ku raacaayo oo aan mabda'a lahaynin oo mabda'oodu uun qof baatil wada oo mabda'oodu yahay iska raacaayo wixii uun ka soo yeera, dadka noocaasa waxaa weeye dad faasiqiina weye ayaga laftirkooda. Ayagaan khayr lahayn. Mee qofka hadduu khayr leeyahay wixii xumaana iyo wixii kaleba waa ka fiirsanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala fastakhafa waa fiijistay ama waa fuudaystay qowmahu qoonkiisii, fa adaacuuhu dabeedna way adeeceen. Bimaa yuriidu min takdiibi Muusa wey wixii uu ka doonaayey oo nabi Muuse in la beeniyaa halahaasuu ka hela, asagu intaasuu ka rababa. Maxaa yeelow dha ilaahay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeenow dha ilaahay qooman qoom ayay ahaadeen, qoonkaasoo faasiqiina oo faasiqiin ah, faasiqiin bay ahaayeen ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaa ugu wacan inay Fircoon ay raacaan oo hadalladiisaas waxba aana ka jirin ay qaataan, waxa weeye ayagaa fusaqaaho dad aan khayr lahayn bay ahaayeen. Arrinta markay saas noqotay ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii aasafuunaa ay naga careeyeen, falamaa goortii aasafuunaa ay naga careeyeen ow dha ilaahay, intaqamnaa waanu ka aargudanay minhum ayaga xaggooda ilaahay. Falamaa goortii aasafuunaa ay naga careeyeen ow ilaahay. Maxaa yeele waxaa weeye cinaad iyo cisyaan ayay markaasay ku xayl dheeraadeen. Intaqamnaa waanu ka aargudanow dha ilaahay minhum ayaga xaggooda waanu ka aargudanow dha ilaahay. Aargudashaduna waa tan, fa aqraqnaahum waanu maashaynow dha ilaahay ajmaciina dhammaantoodaan maashaynow ilaahay. Fa aqraqnaahum waanu qarqinow dha ilaahay ajmaciina dhammaantood waanu qarqinay. Maxaa yeele waxaan soo marnay Fircoon iyo markaasi qoladiisii aakhiritaankii in ilaahay subxaana watacaala qaraq uu ku halaago badda lagu halaagay. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha ilaahay salafan kuwa hormara ayaanu ka yeelnay. Saabiqiina cibratan weeye, dad horay u tegey oo lagu cibro qaato weeye wixii markaasi ku dhacay. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha ilaahay salafan kuwa hor tegayow dhah ilaahay amba kuwa hormaray Wa masalan miisaalna waan uga yeelnay lilaakhiriina kuwa dambow dha Ilaahay. Wa masalan miisaalna waanu ka yeelnow dha Ilaahay lilaakhiriina kuwa dambo. Dadka ayaga ka dambeeya wixii Fircoon iyo qoladiisii ka dambeeyay ilaa qiyaamo saaca, ayagana waxaan uga yeelnow dha Ilaahay masal baan uga yeelnay, oy markaasi xaalkoodii markaasi ay wax ku miisaashadaan, oo markaasi falaa yaqdimuuna weeye calaa misli afcaalihim, afcaashoodii oo kale aysa isugu dhiiranin. Maxaa yeele hadda Ilaahay waxaan uu nooga warramayo, rusushaan laga warramaayo, ummadahakan laga warramaayo, mucaanidiintan laga warramaayo, in markaasi lagu cibro qaato oo waxay ahaayeen layska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Adduunyada wax cusub ma jiraan weeye. Wax kasta oo hadda maanta dhacaaya wax u egoo shabahooda ayaa caalamka soo maray. Wixii markaasi khayrane waxaa loo baahan yahay in marjicaas loola laabto oo waddadii dadkii ahlu khayrka ahay ay qaadeen la qaado, si waxa weeye wixii ay heleen loo helo. Dadka ahlu shartaa waddaday qaadeenna in iyagana la baaro oo laga leexdo ayaa la doonayaa. Waxaanu loo kugu sheegaayo ma ahan sheeko sheeko iyo iska maantoolla ma ahan, waxa weeye inaanu ka cibro qaadano ayaa la doonayaa. Waxaa loo baahan yahay cibro qaadad baa loo baahan yahay. Dadku hadday dad muslimiin ay yihiin, waxay arkaan ama taariikhda ay maqlaan waa inay faham iyo waxweyn ay ka qaataan, ee iska soco waxba tari mayso. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala, falamaa goortii aasafuuna ay naga careeyeen intaqamnaa minhum waanu ka aargudannay, fa aqraqnaahum waanu maashaynay ajmaciina dhammaan, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan kuwa hormaray, wa masalan miisaalna waan uga yeelnow dha Ilaahay lil aakhiriina kuwa dambo, oo markaasi xaalkooda ay wax ku miisaashadaan. Marka sidaasaa loo baahan hadda lil aakhiriina waxaa soo gelaya saan horuu soo sheegnay, ayaga laga soo bilaabo waktigooda ilaa qiyaamada ay ka qunto. Marka hadda meeshaan Fircoon iyo amuurihiisa looga warramayo, cid walba waxaa la doonayaa inay cilmi ay ka qaadato oo arrintaas dareen iyo baxsi weyn, dareen u yeelato, baxsi weyn ay ku samayso. Casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.